Oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigayn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal.